Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ciyaarihii waa soo dhammaadeen. Liverpool ceebteedii meeshii kasii socotay. Chelsea, Arsenal, Manchester City, Tottenham, waxaasoo dhan kama tegi doono. Ah ku hormaro Liverpool, saaxiibayaal. Ninkii Slot ahaa, sidii nin Champions League final kooxdiisu ciyaareyso ama Premier Leaguegii meel fiican ka joogo, ayuu ciyaartooydiisii waaweyneed wuxuu dhahay: "Inta soo xiratiin jaakado, cambana soo qaadatiin, ciyaarta iska daawada." Maxamed Saalax waxaa la arkayay cambihiisa iska cunaya oo aan kala jeclayn. Ha micnaha pressure ma saarneenba. Haddamaba ahaba kooxdii afar kulan ee xiriir ah horyaalka Premier League la garaacay. Momentumka kooxda meeshii ay rabtay inay soo ceshato, ilmo yaryar ayuu garoonka soo geliyay. Raggan waaweyn maa ceebta lagala cararaa isleedahay. Ismaaciil Saar sida caadiga ahayd kooxdan aada u jecelyahay, mar walba uu ka hor imaado Ismaaciil Saar ma daaya Liverpool. Caawana isagaa dhibcaha ka qaada. Yacni tartankaa dheh waaba ka tuur, maxaa dhibcaaba tartankii Carabao Cupki isagaa ka reeba, saaxiib. Haddaba Slot caawa waa laga yaabay. Shaxdiisii waxay ahayd ilmo yaryar ah, inkastoo rag xoogaa roonroon ay ku jireen sida Mac Allister oo kale iyo ninkii Gomis ahaa iyo Kerkez iyo Robertson oo kabtanka kooxda ahaa iyo Chiesa. Adii afar shan ciyaaryahana ku jireen oo kooxda koobaada, laakiin inta kale waxay ahaayeen dhalinyarada akademiyada ay ahaayeen kooxda. Saasuu kusoo galay yuu wajaha marka Ismaaciil Saar iyo raggii caadiga ah, Gaahi iyo inkastoo macalinka Crystal Palace xitaa qaar kala dhigtay, laakiin kooxdiisoo dhan ma wada fariisin, koox adag kusoo galay. Haddaba sida caadiga ahayd kubad cross ahayd, cross le raggaa looga dhargaahay oo gudaha lasoo dhex dhigay, waa isku qaldeen ninkii Gomis ahaa. Ismaaciil Saar lugta u geliyay. Ismaaciil Saar kubadda tagta ma dhaafaa marka? Waa maya. Waa qabtay shabaqa shax, waa ka dhaliyay. Gool qurux badan u ahaa. Goolka labaad ee ciyaarta lama aadin qaybta hore. Ismaaciil Saaraa dhahay: "Qaybta koowaad idin soo afjaraynaaba, ilmaha yararkaana loo soo dirayo." Raggiina waaweyn uu fiirsaday. Ilmo iyo waaweyn wax aan dhaafaya ma jirto. Liverpool aragtaa gool leewa. Xitaa ninkaa markii uu joogay kooxdiisii kale ee Serie B-da hadda jirto, Watford, Liverpool waa ka dhalinaya. Waxaan xasuustaa Liverpool ayadoo record haysato oo unbeaten, ninkii kasoo afjaray inuu isaga ahaa. Marka Ismaaciil Saar aada u jecel yahay Liverpool, saaxiibayaal. Waxaa xasuusanaa koobkii saxanka isaa ka qaada, gooluu ka dhaliyay. Horyaalka markii maalin hore la ciyaareen ma dhaafin, shabaqooda waa gaaray. Marka Ismaaciil Saar waa jecel yahay kooxdan. Goolkii labaad wuxuu ahaa gool qurux badan oo ay isla ciyaareen kooxda dhan Crystal Palace. Dhag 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 dhag, through pass dhac banaanka loo dhigay, shaxuu kaga siiyey, 2-0. Wuxuu rabay xitaa caawa hat-trick inuu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin macalinkiisaa u diiday. Crystal Palace isha zaaid kugu noqoy oo dhaa soo baxnayo intaan ugu dhaaf. Taariikhuu sameyn lahaa hadduu kusii jiri lahaa garoonka, waa hubaa Ismaaciil Saar waa dhalin lahaa, kii saddexaadna waa ka dhashan lahaa. Laakiin macalinkaa dhaha: "Bis, raggaana benchigooda dad waaweyn uma fadhiyaan, wax naga celin karo badbaadi karana ma jiraan. 2-0 aan ku leeyahay, waxaa ii muhiima Premier League inaa sii ilaashadee, soo baxaa." Garoonka waa laga soo saaray. 2-0-tiyaa lagu lahaa. Dhamaadka ciyaarta, ciyaarihii kale inta iska sii jirnay, tii saddexaadaa loogu daraaba laleeyahay. Ciyaarta waa lasoo dhameeyey, Yeremy miyaa ka dhaliyaa laleeyahay. Marka Liverpool jabkan ku dhacay Arne Slot isagaa sabab u ahaa. Kooxda wareerkuu sii geliyey. Waxaa iigu sii yaab badnaa doonto kulanka ah waxaan u dhigta uu leeyahay horyaalka ciyaari doonaan, I think Aston Villa inay tahay. Hadduu kulankaas guuldareystana muxuu sheegi doonaa? Ceeb weynay noqon doontaa. Marka Slot weliba kaloo kala yaaba waxay mataqaanaa goolasha markii laga dhaliyey uu iscuncunayay ee nin ciyaartoydaas kusoo shirtay Palace waaweynka uga badan lahayd. Ilmahaas yar inta soo saftid nabar aa filaysa naxdin ma lesoo lama dhaho. Sidee u rajaynaya marka in ilmahaas ay guuldaro kaa badbaadiyaan? No way, ma jirin inuu guuldaro kaa badbaadiyan. How many looga badaa Liverpool aa la lahaa, laakiin inuu guul adaaba kusoo talagalaba guuldaro inuu kooxdu harto. Marka hambalyaa leenahay Crystal Palace, hore u socota, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda aan la yaaba aniga waxaa waa Chelsea. Chelsea difaac xumaa, Chelsea difaac xumaa. Ciyaartooda daqiiqadii u dambeeyaan tegay, wallaahi bay indii sheegi maayo. Ciddi daawatay 10-ka daqiiqo ee Chelsea u dambeysay caawa waa ciyaaraha ka dhantaasaa ka xiiso badneed. War wuxuu difaac xumaa Chelsea. Qaybta koowaad ee ciyaarta Chelsea ciyaar mustakafi ay qaateen. I think 3-0 ay direenba kooxda kubadda cagta ee Wolves oo gurigooda ay kula ciyaarayeen. Bilowga ciyaartaba waa ka dhargeen kooxdaas. Waxaa xasuustaa gool qurux badan xitaa inuu dhaliyey wiilkii Estevao ahaa. Andrey Santos gool ku bilaabay.
Taariikh Georgiga yarka ahaa ayaa 2-0 ka dhigay. Chelsea waa baashaalis, ha, Chelsea waa baashaalis. Goolkii saddexaadna Estevao fig goolkaasa arkay uu ka dhaliyay, saaxiibayaal, 3-0. Ciyaartaas waa dhimataa la isdhaha kaalehe adii ha dhimatay ciyaartii. Qaybtii labaad ee ciyaarta waxay qaateen qayb labaad oo dhib badan, silac iyo saxariira. Xitaa wuu soo gashtay xitaa ninkii Cucurella ahaa iyo wax uu dhaafta male. Gala garoonka dhaa waa wareernay. Enzo Fernandez iyo wuxuu dhaha inkama maarmay garoonka gala. Garoonka sidii kusoo galeen, waa dagaalamay Caicedo wixii oo dhan. Goolka koowaadaa laga keenay 3-1, tii labaadaa lagu daray 3-2. Roosadan oo xiriirka ah aaday u jecel yihiin inay qaataanba. Wiilkii Liam Delap ahaa ciyaarta bedeluu kusoo galay, yellow card uu qaatay, qararac le wixiisa dhanba yellow card uu qaatay. Haddana nin difaacu meel taag soo u tagay, xusul dhabbaa ku dhahaa ma lagu soo ballamaa isleedahay. Ninkii ugu horreeya jaala noo qaato, roose ha qaato, sharci u yaalla miyaa Chelsea? Midda kale waxaa ka muuqta ciyaartooyda Chelsea markaa fiiriyay aniga xil ciyaareedkan mas-uuliyad isma saarayaan, isla xisaabtan ma jiro, macalin la xisaabtamaya ma jiro. Roosooyinka maalayacniga ilaa xil ciyaareedka hore soo socdo koox mas-uuliyad u dhaqmaysaba kuma jirto Chelsea. Marka ninkii ka sugo tartamo ee usii tartantay koobab ku guuleysato, koobabka yararkaa waqtiga yar la dheelayo, lixda kulan, shanta kulan, way ku fiican yihiin, way is abaabulinayaan, kulankaas way dheeli karaan. Laakiin habdhaqan ahaantooda koox oo league meel fiican ka gaari karta muu eka. Haddaba roosoo qaata ninkii, ciyaarta 3-2 ay ahayd. Waxaan isdhahay bis waay marka ciyaar daraamaha meeshaan kasoo baxdo. Wolves laba banooni iskuma aadi karto say goolasha hore u dhaliyaan. Aniga la hadlayaa bana laba banooni ma sixi karaan, laakiin go-aan waxay qaateen ah daafacaas bololka banooni hala soo dhex dhigo. Tii ayagoo Wolves orod ku furan yahay oo banooni boobsiinaya, foorgacna soo tuuraan, Chelsea foorada ee soo bixisay. Weliba fooradaas waxaa bixiyay ninkii Gittens ahaa. Gittenskaas banooni garab ku haystay, soo ula orda, soo u socdo socdo, fooro iska bixiyay. Anoo la yaaban oo isdhahayo ninu Chelsea kan siis 58 milyan uga soo bixiyeen, Chelsea waa la dhacaan oo dhahayo, fooro uusa filayn asoo meelaha iska taagan ha u imaataba, hortiisa ku dhacdo, darbo iska qabadsiya adig, gool qurux badanaaba kasoo baxaba birta labada birood, dhag dhag dhag, dalaq, waa dabaaldegay. Laba assistin wuu sameeyey caawiyaa hilmaami wiilka. Laakiin inta yaroon ka arka aniga 10-ka daqiiqo ugu dambeeyay markii goolka imaanayay, waxaa is lahaa ninkan xagaa ka qaldan, laakiin goolkuu dhaliyay oo nagu aamusiyey anagoo badan. Aamusuu yiri, waxba igama sheegi kartid, kanoo kale ma dhali kartaa? Beentaa maa ma dhali kari. Alxaasil 4-2 ciyaarta noqotay. Confirm waa waxaan is dhahaa Chelsea pressureka waa iska qaaday. La baastaba goolhayaha qabsaday, jaf waa lasoo dhex dhigay. War wuxuu baasta miirsanaa meeshoodii la ku noqnoqota le waatana dalaq waa laga dhaliyay 4-3. Kooxdaas abaabul fiican haysanin ma ahane, haddii Bruno is soo gaarsiin kareen kii afraadna waa ka keeni lahaayeen Chelsea xaqiiqatan. Extra time lagu daro waa markii goolka ay helayeen, 6 daqiiqo lagu daray aa goolka laga soo celiyay. Marka reer Chelsea saan difaac ma idin noqoto, roosooyinka maalayacnigaane wax badan ay idinkaga dheelayaan xaqiiqatan. Aan Chelsea halkaa kaga tago. Marka Chelsea ugu dambeyn 4-3daasi kusoo adkaatay, saaxiibayaal, waa soo fakadeen, hadda waa soo gudbeen. The Gunners Arsenal, Arteta wuxuu dhahay aniga ilmo ilmo ma aqaano. Benchigiisa sanadkaa ilmo maaha. Waagii hore wuxuu isticmaali jiray alaabta hadda Slot oo ciyaarayo camal, ilmo yar lasoo guraa, ilmaha geehayaan waa lasoo reebaya, tiyaa ku dhici jirtay. Cashiraa ka bartuu dhahay. Bench wuu soo gataba, raggooda waaweynaa u dheelaya sida caadiga ah, Eze, Nwaneri, ciyaalkiisa halkaa soo baxeen, Max Dowman u yar, asna garoonka muusan dhaafin. Qaybta koobaad 0-0 ku mareen. Weliba Brighton fursado badan ay heshay qaybta koobaad. Haddii macalinkooda macnaha sida Welbeck iyo ciyaartooy fiican iyo Mintah iyo adiga yaa wax u dhigay, koox yaraaba taa horyaal ma qaadi kartid, ma waaweynka iska soo geshid. Hadduu kusoo gali lahaa fursadaha way ka faa'iidaysan lahaayeen, laakiin muxuu kusoo galay? Ilmo yar yar kusoo galay, sidii ku dheelaya. Marka qaybta koobaad laba big chance goolhayaha iyaga istuseen, listusay, waa dhashan waayeen ciyaalka. Marka ilmi yararkaa lasoo soo safto waxba ka faa'iidaysan waayeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta Arsenal waa lasoo laabtay, macalinku wuu soo canaantay sida ka muuqatay, decisive in ciyaarta la go'aamiyay in la rabo. Waxaa u malaysaaba 60-kii wixii ka dambeeyay inuu kusii talagalay raggiisa waaweyn inuu garoonka soo geliyo. Adiga goolkii imaaday intaa raggii lasoo gaarinba, Nwaneri aa gool qurux badanaa oo ninkii cirib wareejiyey Moreno kabtan ah caawo, Moreno kabtan waa ciribtii ay qaateen dhag, Lewis Skelly banaanka dhigay, taraarax uu ka dhaliyay, 1-0. Halkaa eberkan Arteta wuxuu dhaha iskuma hadlayn karo, kuu dhaha ciyaalka anytime soo laaban karaan, Ayer iyo wax ciyaartoy fiican Mintah iyo ninkii soo gashanaa arkay, Saka iyo gala uu dhahay, Rice iyo ha kala harinin adinka dhan, Gabriel aawo gal adna.
Cayaartaa wuxuu yidhi ha laga soo afjaro, gadaalna ii ilaaliya. Waa soo galeen. Bukayo Saka kabtankiisii qaatay, waa kanaa goolkii labaad isagaa ugu dambeyn dhaliyay, saaxiibayaal. 2-0 ciyaartii waa iska dileen Brighton. Markii macsalaamay dheen. Arsenal sanadkan ciyaar ciyaar kuma jirto, falaad falaad ma geli karto. Koob walba muhiim u yahay, sababtoo ah 5 sano lasoo dhaafay kooxdaasi isdheheedii horyaalku dagaalan u dagaalan, koob kalena waa seegtay, horyaalna waa seegtay. Marka Arteta sanadkan wuxuu ka bartay, wuxuu rabaa in koob uusan dhaafin, koob walba ku dagaalamo. Arteta marka dheeldheel ma rabo. 2-0 taasaa ku filnaatay kooxda kubadda cagta ha ee Arsenal, waana soo baxeen, banaanka yaalaan, saaxiibayaal. Arsenal marka intaa laga tago, Manchester City ayna ciyaartay caawa, saaxiibayaal. City goolaa lagala naxsaday. Swansea City away u ahaayeen. Pep Guardiola xertiisii goolaa looga hormaray. Ha isagana xoogaa isku dhaf fiican oo kusoo galay, hal wiiloo yar bisaa ku jiray, inta kale ciyaartooydiisa caadiga oo fiicanay ahaayeen oo benchiga ah. Pep Guardiola isaga laftirkiisa wuu dareemayaa sanadka horyaal inuu adag yahay, koobabkaa inay dhaafaan ma rabo, waa ku dagaalamaya. Odayga waa soo gala, hal halan waxaasoo dhigtay, galow dhax ciyaarta, goolaa looga naxsaday. Way soo laabteen, goolka waa soo bareejeeyeen. Doku iyo Cumar Marmoush iyo adiga waa raaxaysteen. Daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta 3-1 ka dhigeen. Marka Manchester City waa soo gudubtay wareega xiga. Arsenal waa la taagantaa, iskaana siiya taagan, anaga maanaa harin. Haa, Liverpool camal manihin, waa joognaa. City oo soo gudubtay, Arsenal oo soo gudubtay. Dhanka kalena Newcastle United ayna waa soo baxday, saaxiibayaal. Ciyaartaas ayna St James Park ka dhaceeday. Tottenham iyo waxaa isku baxayeen Newcastle United. Ugu dambeyna Newcastle gurigeeda ku adkaatay, 2 gooli waxbaana ku filnaada. Marka tareenka waa laga soo tuuray macalinkii Tottenham, waa koobka ugu horreeya macsalaamo dhaho. FA Cupna January kadib uu bilaaban doonaa. Marka taa waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, kooxaha waaweyn ee caawa soo baxay: Newcastle oo macquul ah, Arsenal, Manchester City, Crystal Palace, kooxahaasaa soo gudbeen. Ha marka nasiib wacan aan leenahay kooxaha soo baxay, kuwii harane waa hareen. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.